Daruufaana qabatay bacaan badanoo duq baa iga marya, ilmahaan dhalay, il waa beelay, okay, ishaan waa beelay, geeda iga dilay taa geeda sabaha. Daruufaana geysa ma ogmaane, dadkaan waa iskaaga baahnay geerka.
12 sano gabadheedoo jirto ayaa aabaheed ka kaxaystay, ayeeyo u geeyey, kadibna waa uu geeriyooday. Ayeeye iyo gabadhii isfahan darro ayaa dhex gashay, gabadhii way baxsatay. Ma aaminaysaa, 26 sano ayay gabadhu maqan tahay. Dadka qofka arkaan waxay dhihi jirtay ayeeye iga qari, ayeeye iga qari iyo waxyaaba noocaas oo kalea. Hooyo gabadha agoonta ahayd hadda hooyo waa waayeel, waa 60 jir, gabadha ayay raadinaysaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiguna waxaa tahay garbihii, qaadihii, kiciyihii barnaamijka baafinta oo sheergarayn jiray, wax walba ku samayn jiray. Sidaa daraaddeed haddaad tahay qof cusub, hal subscribe oo taadaa ayaa suuragelin karta 1 million subscribe inaanu gaarno. Haddii aad horey u heedna waa mahadsan tahay. Facebook pagekood igala socotay, follow ilaag ayaan kaaga baahan haddaad cusub tahay. Haddii saaxiibkii hore aad tahana sheergaray oo keliya oo hooyadan garab sii. Hooyo soo dhowow, marka hore magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Aniga Caashi Shaamo waa leeyahay, Axmed aa laygu daraa.
Maama Caasha Shaam Axmed, intee naga soo booqatay? Xaafadaada intee waa deegaanka?
Waxaa dhagan Jasiir ma layidhaha.
Jasiira degan tahay. Haye hooyo, waxaa marti ku tahay barnaamijkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Yaa kaa maqan?
Yaa kaa maqan? Gabadha iga maqan.
Gabar adiga dhashay? Hooyadeeda tahay?
Hooyada anaa.
Gabadhaada magaceeda oo dhammaystiran ii sheeg.
Gabadha magaceeda waxaa la Raaxo.
Raaxa la yihahdaa. Haye, dhamaystir magaceeda.
Aabeed Xuseen.
Magaceeda oo dhamaystir noo sheeg.
Xuseen Cali.
Raaxa Xuseen Cali.
Ha, laakiin naanis oo lahayaa.
Haye.
Naanisiisa Dharyoola loo yaqaanaa, Xuseen Cali Dharyoola loo yaqaanaa.
Waayahay, gabadhaada meeqa sanay kaa maqan tahay?
27 sano ay maqan tahay.
27 sano waa muddo fog. Markii la weynayay meeqa sano jir ay ahayd?
12 jir ay ahayd.
12 jir bis.
Aabaheedna waa dhintay. Markuu duqdii awood badan ka muuqday iyo murug badanaa ka muuqday. Duqdi waxay tiri maan dhahay markood dhalmaa gabarta ii dhaaf. Wiilkiina waa iga hormaray.
Yacni ma lumin ayadada qaadatay?
Haa, ayadii ku dhaafay. Aniga markuu reerka iska raasado yartaan adoogada iska aroos. Markuu aniga mashaakil badan iyo rafaad badan aan soo kulmay, dushaan ku xamaali jiray, wax walba, wax badan, dhibaato badan aan soo maray, tabaraa loo waayay.
Waayahay, gabadhaas maahane aabaheed carruur kale mu dhashay?
Haa, lama qof u dhalay, qof waa ii saqirtay.
Cunug kale waa kaa dhintay.
Ciyaar soo weyn ugu dhintay haddaan 7 sano duwan arkay. Ciyaarka gabar uu dhaafay, gabar coos ku dhaafay.
Wiilka adaa haysta miya?
Wiilka waxaa ii haysa habar walaashay eh ay tiri agoon waaye, sababaa ka doonahay ii keen, oo degan Caliyaal meel yidhaah. Wiilka may kusoo korisay aayada, waa soo aroosisay. Waxay tiri hooyo aabbayaa ka dhintay oo u kaalmeyn haaye, hooyo u kaalmeey reerkaaga xagga aadisto. Markuu cunuga shuban biyooda iga dilay.
Gabadhaada intee lagugu sheegay marka?
Ya.
Gabadha kaa maqan ee adiga aa dhashay intee lagugu sheegay?
Haa. Mee ka dhuntaya?
Intee lagugu sheegay? Intee ku dambeysay?
Waxay ku dambeysay Sanco.
Haye.
Duqu Sancay deganeed.
Haye.
Abaatay ku dambeysay.
Haye.
Abaatada waxay u tagtay baadiya sii u tagtay.
Haye.
Iyadoo walwalaysa, murug badan ka muuqato.
Haye.
Waxaa raa abooteen cuntaas ma soo gaarin, mana arkin, meeshaan meel fogoo dheer waaye.
Abootadii kasii luntay.
Haa, abootadii aa soo raacdaysaya macnaha ya.
Ayadeed.
Haa, abootadii markay raacdaysay nin adeerkeeda u tagtay oo degan Madiino. Oo maxaa casu ninka haddaan beri mudnool waa dhintay.
Haye.
Oo maxaa casu la yidhaah.
Haye.
Iminkaasoo ayeeyey adiga dadkaan ma dambeey, cugankaa waa ka horumaray, midaan mashansiiso haa iska joogo reerkaa la joogo, iida masruufa uqura agoon waayo. Anigana islaanta igu kaalmaysay. Islaantana umul caruurta dharka igu dhaqdo, raashikeeda iska cunto, adigana adaa maxaa iska joog. Duqda meesha ku joogto intii waa xanaaqday. Duqda guryaha Sanca ku lehed. Duqda rabtii kasoo tuntay, duqda Madiina kasoo tuntay. Iyadoo marka iyadoo dhahayso aniga ceelka geeyo, ceel ilaah lay geeyo, abtiyaalkay iyo hooyaday heebsaha baadiya iska asa. Duqu yaarka wuxuu hooyo abootada waa ka cabsa dhow, waxaa usoo ilmaha ikmay ka habaartaa oo sida eedamako gabarta saan dhahu haysaha baadiya ma u diraa, baadiyaha iiga dirin, baarka xanuunay, baadiya ma gaariyo. Gabartii waa soo noqsanaa. Markuu gabarta ushii aga soo noqday Madiino, Sancay ku keentay.
Sanca hadday isku keentay gabarta u cid dambaysa. Marka waxaa ugu dambeeyay afraariire marba aan leeshay aan wato nool. Meeshaas gabar iska badan leeyahay.
Waa baxsatay gabadha marka?
Aya, haa, waa baxsatay.
Fakad waay.
Haa, waa soo waa saasay u carartay.
Gabadhaada adiga maku aqoonsan kartaa waji ahaan?
Ya.
Maku aqoonsan kartaa?
Haddana aqoonsan karta u filma yarkiya haddii isu sheegaya magacaas ugu raadin, laakiin iyada horta marka hore hadda ma ogta naaga waa isbedeleen, hoosh waa isbedeshay, dadku waa iscadeeyeen mogta.
Ha.
Aniga gabartay hore muga hore waa madoobeed, wuxuu ahaa madoobeed, timinkeedana malaas jaleec ahaan, ilkaana waa ka weyn, fanaxay leed, fanax ilka weyn oo barkaaya leed, ilka weyn ilkaha koro.
Waayahay.
Intaas ka tilmaamo.
Gabadhaada muddada intaas la eg maxaa loo baadigoobi waayey?
Daruufaana qabatay bacaan badano, duq baa iga maray, ilmahaa dhalay, il waa beelay, okibido ishaan waa beelay, geeda iga dilay taa geeda shabaha, daruufaana geysa ma ogmaane, dadkaan waa iskaaga baahnay yarkiiyo.
Iyadana waa agoon.
Ayadna agoon waa, aabaheed ma nool hoo adeer yaal ma fiican ma qabin. Anigu daruufaana kala geysa maahane, dadna namkan yarkiiyo dhibaataana geysa. Haddana muwa nabadnaan dambe soo jirtay hooyo, waxaa raadihina baabuur fuy, waxaasaa raadihina, waxaa la sheegu haya muwa naxadna warkaa soo noolaysa maahane. Aniga yarkii Ilaahay iska cuska, Ilaahay iska tabakal, iska dhaaf.
Maxaa war hoo lagaga sheegay marka?
Ya.
Intaas kadib maxaa sheekaa oo maqashay?
Wax baleega ma sheego, laakiin inay inta jirta wadaad oo wax tagay wax waxday mugna been isha mugna run shay mugtahay mase beente waay.
Been waa, markasta been waay.
Ya, mugna been waay, mugna ogtahay ya waxaa yeerta horta biya horta ma joogto
Soomaaliya. Ilaah waxay jira, ilaah gudaad wax ma sheegi karee.
Haa, ilaah wax.
Gabadhaada Soomaali ka ahayd?
Ya, Daawud ay gabartay.
Abgaal oo Daauud ahayd.
Haa.
Waaya, adigana?
Ya, aniga hermataan ah.
Waa gartay. Si baafinta aan u xoojino, waxaa laga yaabaa gabadhaadii in ayadana ay ku walwalsan tahay oo ay ku raadinayso.
Waa iska dhici kartaa Yarkii walaa daruuf rabaad.
Laga yaabaa. Bal Fariin u reeb hawada, maxaad dhihi lahayd gabadhaada hadday ku daawanayso? Maxaa u sheegi lahayd muuqaalkan gaaro?
Gabadhaya waa jeclaa, u baahana. Daruuf iyo dhibaato la egeysa ma umaahda dhinac bay iga geey arkay ilma dhinaca dus ugu xamaali jiray oo waa kaasaa irmaan loo lisayni oo beer loo falayni oo kaasa wax fiican la haysa. Duqun waa iga jirraday daasana soo isaarnaa mariir u ahaa. Hadda 13 duq 12 sano duwan yahay gabartan aabeed waaya.
Adeerkeed?
Ma adoogeed waay.
Ma ayada adeerkeed, gabadha maqan adeerkeed waa?
Maya, haa, adeerkeed waay, haa. Intaasaa la tafaarada qof ii kaalmeynaysa cidaynaysa waa waaye arkay.
Gabadhaada geerida aabaheed ma ogeed?
Ya.
Gabadhaada maqan.
Waa ogeed. Kaaraan baa lagu duugo, kaaraan ogtahay, Sanco ku dhinta aabeed.
Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed ee hooy culeyskaaga xanuunkaaga dareemi karto maxaa ka codsan lahayd?
Ya.
Ummadda Soomaaliyeed ee dadka caawiso ee muuqaalka sheer garayso maxaad dhihi lahayd?
Waxaa dhihi lahay waa u baahanahay gabartayda marka lay tusiyo rafaad iyo danyar iyo rafaad ahana intaas i yeelay, intaas ugu mahad celiha, u barya, faatixada u akriya.
Hadda adiga da-daada mala socotaa? Meeqa sana jirtaa?
Ya.
Meeqa jiraa tahay?
Aniga 63 sana jiraa.
63 sana jirtaa. Waayahay.
Intaas rafaad iyo dhibaato iyo qaxar soo kulmaan maysa, adiga adduunyada waa iska ah, haddaan nafta maygaashin Ilaah yaqaan.
Laakiin hadda ma shaqaysid?
Ya.
Hadda guri joogaa tahay?
Maya, guriga ilma gabartayda dhinac ay ii shaqeysa, alxamdulilah. Hadda ilmihii waa ii kawaceen, kuwa dhinaca jirada waa ii joogaa, towcadda yar waa ii joogtaa, ina reeray leedahay, ciddaa kusoo dhaafanaa. Waxna waa ii shaqeynaa, alxamdu shukr rabbil caalamiin.
Maasha Allah. Waxaan rajeynaynaa hooy inaad gabadhaada hesho, Culeyska badan uu kaa yaraado, farxad aa hesho insha Allah.
Ilaahay idinkiisa. Ilaahay idinkiisa. Ilaahay idinkiisa, ilaahkay muraadkiina Allah sahla, idinkana faatixada inuu kaalmeha.
Aamiin aamiin.
Walwal badanaa walaa walwal marse waa murugsada hooy baabuur ay Sanca iga saartay, ya Sanca baabuur iga saartay, waa soo deemooday. Markaasay tiri hooyo mukal maas arkin macsalaamay tiri. Mukal maas arkin macsalaamay, mukal maas arkinay tiri. Mugu iyo dadka waxay iga aragtay meeshaan dab aga aragtay qoftii ku aragta awoodtii ku geysa beelkan aga baxday mise ciddaas Daawud waaye, Daawud waxay ka yihiin Xasan Dheer.
Waayahay. Wax kaloo iloobayso oo baafinta aa ku daraysa ma jiraan?
Ya.
Wax kaloo iloobayso ma jiraan?
Maya, wax ma leedahay haas ma leedahay.
Intaas le.
Laakiin magaciisa naanistooda waxay kuwa dhalyihiin Dharyoole, Dharyoole dhihi jiray. Cali Arfax.
Ayeeyada gabadha ay la joogi jirta magaceed?
Mako Warsamay ahayd.
Ma ka warsamay. Waayahay maamo, si aan maaragtay baafinta dadku ay kula soo xiriiraan, waxaa loo baahan yahay telephone number lagugu qoro shaashadda.
Maka Haa, gabartay madeel anigu telefoon.
Noo sheeg lambarka. Furaha 5 waaye.
Gabarta iigu qoraa.
07 63 73. Waa mahadsan tahay. Haye, khayr idin rajeyna.
Ha igarkii qaar Allah nisiiyo.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa in Ilaahay uu noo rumeeyo rajadeeni ahayd qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan.